Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooroon. Hadahan oo kale warbaahinta SBC uu idiin soo baahan jiray. Warka xilligan wuxuu idinkaga imaan doonaa haddii weynaha idmo magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaaka Xuseen waa in la socodsiin doonaa. Hase ahaatee qodobada hordhac warka iyaga kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah: wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug uu dib ugu soo laabtay degmada Cadaado kadib safar uu kaga maqnaa deegaanada Galmudug in muddo ahi. Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug uu dib ugu soo laabtay degmada Cadaado kadib safar uu kaga maqnaa deegaanada Galmudug in muddo ahi. 27 sano kadib duulimaadkii ugu horeeyay oo diyaarad nooceedu rakaab yahay waxa ay ka soo cagadhigatay habeennimadii xalay ahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka qayb galay kulan ururka mideynta guud ee dalka Soomaaliya ay kaga hadlayeen aayahooda. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo shahaado sharaf guddoonsiiyey arday ka qalin jibisay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Garowe. Qaybaha kala duwan haldoorka ee ku dhaqan degmada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay maamulada dalka ka jira ugu baaqeen in ay siyaasadda arrimaha dibadda ay kaga dambeeyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo kulan la yeeshay ganacsatada deegaanada Somaliland waxa uuna kala hadlay dardargelinta iyo sidoo kale kaalinta ay ka qaadan karaan doorashooyinka deegaanada Somaliland ganacsatadaasi. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooran. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa warkaas iyo warar kale, hase haatee qadar yar oo xayeysiin ah. Isu soo naqad wanaagsan daawadayaal, warkii oo fidsan. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay dib ugu laabteen magaalada Cadaado ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Galmudug kadib markii safar markaasi maalmo qaatay ay kaga maqnaayeen dalka dibaddiisa. Wariyaha SBC Cadaado Saadiq Cabdi Shidane ayaa SBC qodobkaas oo dhammaystiran Cadaado kaga soo diray.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee maamulka. Soo dhaweyn kadib ayuu saxufiyiinta kula hadlay qaybta nasiinada garoonka diyaaradaha Cadaado, isagoona ka warbixiyey safarkiisii iyo waxyaabihii soo qabsoomay.
Mudanayaal marwooyin, waxaan idinka maqnaa muddo 20 iyo dhowr cashaa. Hawl baan aaday Xamar iyo Nairobi iyo Jabuuti iyo Abudabi baan tegey. Guulo bilow ah oo aad iyo aad u waxan ayaannu ka soo gaarnay. Ayadana si faahfaahsan ayaan golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka uga sheegi doonaa wixii jira.
Dhanka kale, madaxweyne Xaaf dowladda Soomaaliya ayuu eed u jeediyey, isagoona sheegay inay faragelin ku hayso maamulkiisa.
Dagaal cidyadirira oo aan fiicnayn ayaa muuqda. Waxaan ummadda reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada iyo dowladaha adduunka iyo UN-ka iyo cid walba ogeysiinaya arrinta faragelinta oo dowladda federaalku nagu haysaa waa araxjab reer Galmudug loola jeedo.
Inaannu ka fiirsanno oo aannu kulligeen ogaanno oo aan iska ilaalinno kuwa naloo soo diri doono. Reer Galmudugow, iska ilaaliya kuwa naloo soo diri doono. Wallaahi waa masaamiin indhaha idinka mudaysa, wallaahi masaamiin indhaha idinka mudaysa weeye.
Ugu dambeyntii Madaxweyne Xaaf waxa uu ka tacsiiyey shaqaaqo ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Mudug, taasi oo u dhaxaysa beelo kasoo kala jeeda maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland, isagoona sheegay in arrintaasi loo kuurgalo si aysan mar dambe dib ugu soo laabanin.
Horta marka hore waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa heshiiskii Gaalkacyo waxa yar oo ka soo laabtay ayaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa, aad iyo aadna uga xumahay. Isla markaasna waxaan aad iyo aad uga rajaynayaa labada dhinacba in arrintaasi aysan effecti samayn oo aan waxaa dhacay aysan noogu celin dib wixii darraayo aan ka soo baxnay.
Imaatinka Madaxweyne Xaaf ee Cadaado waxa uu kusoo beegmayaa xilli madaxda Galmudug uu jiro khilaaf u dhexeeya, kaasi oo ka dhashay mowqifka qaadashada Galmudug ee ku aadan khilaafka u dhexeeya wadamada Carbeed ee Khaliijka. Saadiq Cabdishidane, Saadiqlaka, SBC, magaalada Cadaado.
Qaybaha kala duwan haldoorka ku dhaqan degmada Jowhar ee caasimadda kumeel gaarka Hirshabeelle ayaa waxa ay ka codsadeen maamul goboleedyada dalka ka jira in ay siyaasadda arrimaha dibadda ay kaga dambeeyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wakiilka SBC ee magaalada Jowhar, Xaawaladan Daa'uud, ayaa qodobkaasoo dhammaystiran SBC Jowhar kaga soo dirtay.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay ka soo horjeesteen go'aankii ay qaateen qaar ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalka, kaasi oo ku aadan khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka. Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa waxa ay sheegeen in maamul goboleedyada ka jira dalka looga baahan yahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay uga dambeeyaan arrimo kasta oo la xiriira siyaasadda dibadda. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar oo ka hadlaya arrimahaasi.
Okay, arrimaha Khaliijka ah dowladda dhexe waxyaabaha ay ka qaadatay waa arrin xukuumadda loo idmaday waaye, waa arrin dastuuri ah. Sababtay tahay arrimaha dibadda ah waxaa ku shaqo leh dowladda dhexe, maamul goboleedyada shaqo kuma laha. Maamul goboleedyada waxay leeyihiin fikir ahaan inay dowladda dhexe raacaan ay leeyihiin, la tashi waa ay ku leeyihiin, laakiin go'aan ka qaadashada waxaa iska leh xiriirka dibadda, waxaa iska leh dowladda dhexe.
Runtii waxaan isleeyahay dowlad goboleedyada waxay qayb ka yihiin central governmentga dowladda dhexe. Awoodna uma lahan heshiis caalamiya ama agreement inay galaan, ay la galaan wadamo, maxaan ku rahdaa, shisheeye sida Khaliijka, hadday tahay Imaaraadka iyo dowladaha Carabta sida Sacuudi Carabiya. Marka waxaan leeyahay go'aanka diblomaasiyadda ama, maxaan ku rahdaa, arrimaha dibadda waxaa looga dambeyn karaa oo maaragta go'aankeeda iska leh central government ama dowladda federaalka Soomaaliya. Marka ani isma lihi dowladaha qaybta ka ah oo, maxaan ku rahdaa, stateyada go'aan ay ama diblomaasiyad ayay gaari.
Waxaa socday beryahan Sacuudiyaa saan tiri iyo Imaaraad baa saan tiri iyo maxaan ku dhashay haddeen maamul goboleedyo kala qaybsan. Waxaan taageersanay annaga dowladda dhexe federaalka, waxaana ku taageernay Sacuudi Carabiya waa dad walaalah, Qatarna waa dad walaalah, dhexdooda dhexdhexaadin un baan leenahay moogiye in maxaan ku dhashay qola alla kala safan.
Dowladda waa taageersanahay, dowladda dhexaan taageersanahay, iidaana awoodda iskale wixii arrimo dibid eh ayakaa iidaa iskale, waxaa iskale Farmaajo iyo Xasan Caliyaa iskale hoggaaminta baarlamaanka golaha dhexa iskale oo qaran. Wixii bannaan oo dibidda eh in lagu labo waaba mamnuuc.
Shucayb oo ka mid ah salaadiinta ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu isna sheegay in maamul goboleedyada dalka looga baahan yahay in ay qaataan go'aanka ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana aan loo baahnayn in ay qaataan go'aan liddi ku ah kan ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya.
Aragtidayga horta dowladda dhexe oo qaranka iyadaa saxan. Nimanka maamul goboleedka loo dhiibay gubernatoriyaal waa awood madaxweyne ma haystaan. Wadanka waxaa madaxweyne ka eh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, reer wasaare uu leeyahay. Marka khoosaar oo wax loo dhiibi waa maana awood haddaa ay wax ku raacaan ama ku diidaan ma laha. Gubernatoriyaal waaye, seedkooda aa ogaadana. Wadankan sharci waxaa ka eh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xukuma oo Ilaahay ka sakow. Marka maamul goboleedyada Gubernatora waa maana ay ismudi madaxweyne inay yihiin, dowladda inay raacaan waa ku khasban yihiin.
Xaawladan Daa'uud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.
Xisbiga Kulmiye ee hoggaanka Somaliland ayaa taageerayaal ka soo baxay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani munaasabad soo dhaweyna ugu qabtay magaalada Gabiley ee caasimadda gobolkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa halkaa ka soo diray Guuleed Cali Ibraahim Ilka Case oo SBC alaba halkaasi warbixinada kaga soo dira.
Xisbiga Kulmiye ayaa xaflad ballaaran oo taageerayaal tiro badan oo ka soo digarogtay xisbiga mucaaridka ee Waddani, islamarkaasina ahaa taageerayaashii xildhibaan Iid Xasan Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, ahna xildhibaan ka soo baxay xisbiga mucaaridka ee Waddani. Munaasabadan ballaaran ee sida weyn loo boqray ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, siyaasiyiinta da'da yar leh ay ka mid ahaayeen siyaasi Maxamed Nuur Mooge iyo siyaasi Cabdiraxmaan Sayid Faarax Jeesto. Waxaana halkaasi ugu horrayn munaasabadaasi hadalka furay taageerayaasha iyagu ku soo biiraya xisbiga Kulmiye.
Musharaxiinta kolay aflagaadadu ceeb weeyaan, cayadu ceeb weeyaan, dadka tartamaya waa wada Somaliland, laakiin inagu cidda aynu ahmiyadda siinayno un baynu dooranaynu aragno Somaliland inay hogaamin karto 5ta sane soo socda. Soo sidaa ma aha. Qodobka labaad Muuse Bixi ku dooranay wuxuu yahay inuu yahay nin samir badan oo marka koowaad Somaliland iyo halgankeega usoo samray, marka labaadna usoo samray xisbiga Kulmiye oo samir badan iyo xoog badan iyo tabac badan ka galay. Runtii Somaliland inuu sii wadana wuu u samri karaa.
Reer Burcana mid baan odhanaya, saddexdii madaxweynena doona reer Burco ma ahaayeen? Saddexdii madaxweynena doona reer Burco ma ahaayeen? Reer Burco xaq ma ku leenahay? Reer Burco sharci ma u leenahay? Reer Burco saddex goor baan doona maanta inayna doortaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley oo soo dhoweeyey taageerayaasha laxaad kale maanta ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Waxaan leenahay shaksi ma aha, cid soo dugarragatayna ma aha, waxa weeye xubnihii ugu cuscuslaa xididadii xisbiga Waddani oo la soo rujiyey oo lagu soo abaqaaday halkuu ka beerra geedka Kulmiye.
Madashan quruxda badan aad ayaan maanta u faraxsanahay. Waa madal haween leeyahay bahweynta xisbiga Kulmiye. Madashaas oon ku soo dhaweynayno Samsam Sheekh Cabdilaahi iyo gruubkeega oo ahaa garabka haweenka xisbigii Wadani oo ka soo digarogtay.
Xisbiga Kulmiye ku soo biiray maanta ee Samsam ay u horeyso iyo inta kale taageerayaasha ay ku soo dhawaada. Xisbigani waa xisbigii guusha, xisbigani waa xisbigii midnimada, xisbigani waa xisbigaynu garanayna wuxuu yahay iyo wuxuu soo qabtay iyo maanta siduu yahay.
Aynu halkan maanta isugu nimidna waa maxay? Waxa maanta inagu soo kordhay oo ku soo biiray xisbigii Kulmiye mujaahidiin culus, dagaalyahano culus oo runtii aad miisaankoodu culus yahay. Aad iyo aad baan xisbiga anoo magacii gobolka ku hadlaya ugu soo dhaweynayaa. Soo dhawaada baan leeyahay, waa taageerayaasha ugu culus.
Waxaad ahaydeen raggii dumarkii guddiga u ahaa ee xididada u ahaa ee dhaqaajinaya xisbiga Waddani. Maantana waxa weeyaan waa guul u soo hoyatay xisbiga Kulmiye haddii uu xididkii xisbiga Waddani maanta halka yimiday.
Xubnihii xisbiga Waddani ee ay hogaaminaysay Marwo Samsam Sheekh Cabdilaahi Xadi iyo Deeqo Cabdi Yuusuf waa garabkii haweenka ee xisbiga Waddani ee miisaanka lahaa.
Waxaa inoo yimiday mujaahidiintii xisbiga Waddani intii ugu dambaysay bay noo timiday. Samsam Sheekh Cabdilaahi Xadi aad iyo aad baan u taageersanahay iyo gruubkay wadato.
Jira waxa soo baxa waxa la idhaha, waxaynu maqli jirnay bunbaa safaari lagu qaatay iyo cashaa safaari lagu qaatay iyo dhadaa safaari lagu qaatay. Iminka taageerayaal safaariya xisbiga Waddani soo saaray. Ilmaha sabigii meel lagu gamo wuxuu ugu jecel yahay dhabta hooyadii. Idinkuna dhammaantiin hooyooyin baa tihiin. Somaliland maanta dhabta Muuse Biixi, dhabta mujaahidiinta, dhabta dadkii dalkan u soo halgamay.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa hadallo kooban halkaasi ka jeediyey oo taageerayaashan kusoo biiraya xisbiga Kulmiye u mahad celiyey haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee heer qaran oo munaasabadaasi goobjoog ka ahaa.
Muuse Biixi unbaa codkeenna iyo tacabkeennuba u socdaa. Muuse Biixi marna inagaa xaq u leh, marna isagaa xaq inagu leh, mar isagaa xaq inagu leh, maanta isagaa xaq inagu leh. Innaguna mar baynu xaq ku lahayn. Maalintaynu xaqa ku lahayn Muuse Biixi nafta iyo dhiiggaba wuu inoo soo huray.
In aynu codkeenna u meel dayno, inaynu codkeenna saddexda xisbi qaranba waa saddex xisbi oo siman, Laakiin qof walba dantiisa iyo intereskiisu raadiyaa. Innaga danteennu waxay ku jirtaa Muuse Biixi.
Isbedel doon tiina way socon weydo, waxay garteen inuu gobolku u baahan yahay gacanta midigta la isqabsado annagoo.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.
Hogaamiyaasha xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland ayaa xaragga ka jaray xafiisyo xisbiga Wadani uu ka furtay qaar ka mid ah deegaanada gobolka Togdheer. Jaamac Suleybaan Cumar oo SBC kaga soo warama aalaba Togdheer ayaa qodobkaasi qalinka u qaatay.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanada Booraamo, Didinta iyo Kalbare. Shacabka deegaanada wafdidu ay gaadheen ayaa sheegay inay taageero buuxda u hayaan xisbiga Wadani, waxaanay cabasho xooga ka muujiyeen xukuumadda oo ay sheegeen inay deegaanadan waxba u qaban.
Hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo deegaankiisii ka mid ah tuuladan la yidhaaho Dindiinta, aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa.
Mahadnaqayaal reer Booraamo sida ay xisbigan ugu soo shamireen ee u soo baxeen, intaasaa waxtara. Taxiniya kuwaaga ma ahee baan leeyahayna Muraad waa kuwa lagula berbertaagan yahay. Nin ani yidhi rag iska reeb xiniyaha aad ku hanjabaysa horta waa kuwii Xandulle. 20 saacadood gudahood baan cafis u fidinayaa inuu ku soo galo, isku soo dhiibo Waddani.
Iskuul ma laha, oo macallin cid waxbara ma laha, oo dhakhtar ma laha, oo gaari wax lagaga qaado ambalaas ma laha.
Dadweynaha oo aad aragtaan waxay idin taageersan yihiin adinka iyo xisbiga Waddani. Waxaan ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo oo aanu codkayga idin siino oo si waxaan kugu uri wanaagsan oo kartile aanu idinla shaqayno. Deegaankii degmada Kalbarre waad aragtaan, wax nalaga dhiciyo mooyaane wax naloo qabtaa ma jirto.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga Wadani, ayaa isaguna khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey shacabka soo dhoweeyey, waxauna ballanqaado kala duwan u sameeyey deegaanada Booraamo iyo Kalbare.
Haddaa xisbigii ku soo biirteen oo tahdaan waa dhisaynaa, waa u codaynaana, waa ku mahadsantii, annana waa idinka ajiibin. Baahiyaha aa sheegteen hadday tahay ta ugu horraysa ee laga hadlay cagafta, jirdana waa kii iga horreeyey, cagafta waa keenaynaa, barraanu keenaynaa. Baalka la yidhaahdo xildhibaanada Burco, soo idinkumaydaan codayn, soo meeyarka idinkumaydaan codayn, miyay iyaga wax miyaa idiin qabteen? Dowladda dhexe miyaa wax idinka keenay? Shalay anaa wasiirka madaxtooyaha nin keliya xataa cabatinkiina soo gudbiyey, nin keliya ii yeedha aniga ha sheego. Dadku hadda waa idinka arkay, wuxuu leeyahay dadku anay ii xidhan yihiin, hagbad baan ku bacbaa laydinku leeyahay. Duruuftiina waa idinkaa sheeganaye, waayaha aa sheeganaysaane ma cid baa u xidhantihiin? Ma cid baa idin leh? Waxaanu ka kari lahay waar dadku waa xor, waar ummadda haddaa wax u qabanaysaan barnaamij la kaalaya siyaasa.
Fiisaa furteena qalabaysan ee laga shaqeeyey ee yacni deegaanka iyo odayaashu runtii ay fureen, aad baa ugu mahadsantihin, waana idinka guddoonnay. Shayga labaad ee aa ka hadasheen ee ah degmadan in wax laga qabto oo ka muuqatay aanay ka muuqanin runtii aahaartii dowladeed, oo aanay steeshin ka muuqan, oo horumarkii yacni caafimaad ka muuqan, oo runtii wax badani ka muuqan. Waxaad mooddaa runtii inaanay hanaankii degmadii la magacaabay iyo waxqabadkeedu islahayn. Annagu xisbi ahaan waa annaga iminka raadinayna inaanu la wareegno talada dalka insha Allahu tacaala. Haddaanu ku guulaysano baahidiina insha Allahu tacala wax weyn baanu ka qabanaynaa. Iminkana waxaanu sii bilaabaynaa stageka inaanu dib dhisno haddii Alla ka dhigo. Ballan beena ma naqaano. Sheekha berito insha Allahu tacala ama saa dambe ka eega insha Allahu tacala isagoo bilaabay.
Geesta kale, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdidan hoggaaminaya waxay xadhigga ka jareen xafiisyo uu xisbiga Wadani ka furtay deegaanada Beer, Magaalo Yar iyo Gaatama.
Dadka halkan maraya maxaan kugu dhahday meel kale kama imanin. Xirsi baa noogu weyn, intayada kalena waa wada garanaysaano reer Beereed baanu nahay. Marka waxa weeyaan waxaanu idinka baahan nahay oo aanu annagu maanta marti idinka nahay xusbi ahaan inaad maxaan kugu dhahday codkiinna iyo cududiinna aadna siisaan. Annaguna wax allaale wixii maxaan kugu dhahday Beer ee maxaa qabyo ah waanu qabyo tiri doonaa insha Allah.
Maasha Allah, marka sida uu noo taray ilaa iyo tan iyo maalintii abaaraha amase waxqabad fara badan, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dhammaanna dhalinyaro iyo dad waaweyn iyo waayeel waxaan u taaganay xusbiga Waddani.
Xisbiga Waddani waa xisbiga keliya abaarihii inoo jawaabay ee booyadaha halkaa noogu keenay. Ee waxaan ku habeenkii aanu hadallay ee ka jawaabay oo keliya ee booyadaha noo keenay, shanta booyadood halkaa noo soo taagay ee baahidii aanu ka hadlaynay ka jawaabay waa xisbiga Waddani. Iminkana cod iyo hanti iyo xoog wixii aanu hayno kala hanta kala hagrin mayno.
Waxaan leeyahay qoladeennan degmada Beer, waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowow.
Cod iyo codkar iyo culimo mid kasta waxaanu u haynaa codkayaga iyo taageeradaba xusbiga Waddani.
Annagu haddii aanu nahay deegaanka reer Beereed, soo dhowaynaynaa oo aanu hiil iyo hooba la garab taaganahay xisbiga mucaaradka ee Waddani isbedel doonka Jamhuuriyadda Somaliland.
Doorannay, waxaanu ku doorannay dee waxa la maga guryasamo iyo lama dego, mid walba magaciisaaba lagu qaatay. Horta marka hore magaciisaaba na deeqay iyo xisbiga Waddani.
Haddaanu nahay dhallinyarada reer Magaalo Yar, aad iyo aad waxaan u taageeranaa xusbiga Waddani.
Jaamac Saleban Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari Puntland ayaa magaalada Boosaaso xarun ganacsiyeedka Puntland waxa ay qada sharaf ugu sameeyeen Islaam Bashiir Islaan Cabdulle oo ka mid ah ismada miisaanka kule Puntland oo muddooyinkii ugu dambeysay qaybo ka mid ah deegaanada Puntland ee safar socdaal oo dhanka dhulka ah ku soo marayay, waxa uuna la kulmayay dhaqanka Puntland. Faahfaahin intaa ka sii badan waxaa xarunta dhexe ee SBC magaalada Boosaaso warbixintaasi inoogu diyaariyey Cabdiqani Boos.
Beesha Wabeeneeye oo ka mida beelaha dega Puntland ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari munaasabad qadasharafa ugu sameeyey wafdi isime iyo cuqaal isugu jirta oo ka soo kicitimay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana uu hogaaminayey Islaam Bashiir Islaan Cabdulle. Waxaana munaasabadda qadasharafta ay soo qabanqaabiyey suldaanka beesha Wabeeneeye, Suldaan Ciise Maxamed Ciise, waxaana sidoo kale ku wehelinayay soo dhoweyntan isimadan qaar ka mida isimada gobolka Bari iyo gobolka Sanaag. Ujeedka qadasharaftan ayaa ahayd mid soo dhoweyn iyo marxabeyn loogu sameynayay isimadan ka soo kicitimay gobolka Mudug, oo dhaqan ahaan isimadan ay u leeyihiin in isim kasta oo deegaankiisa yimaada uu soo dhoweyn iyo marxabeyn uu sameeyo. Isimadan oo uu horkacayay Islaam Bashiir Islaan Cabdulle oo ka soo kicitimay magaalada Gaalkacyo ayaa dhankooda u mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen isimada gobolka Bari iyo gobolka Sanaag. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee xisbiga Kulmiye ee laga soo doortay deegaanada Laascile iyo Xagal ayaa maanta furay 11 xafiis oo uu yeelan doono xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ku yaala magaalada Berbera. Xildhibaanada iyo taageerayaal fara badan oo sita calanka Kulmiye islamarkaasina astaanta u ah ayaa maanta soo bandhigay halkudhigyo islamarkaasina ay ku taageersan yihiin musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo weliba taageerada buuxda ay u hayeen oo ay muujiyeen. Munaasabad halkaasi lagu qabtay ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada iyo weliba taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Berbera, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Dayaan siyaasiga dhataye waddanka dhiigga u shube dhuuxiisa u mirayo xilkii ku dhibane musow dhidibka u adke xilkii ku.
Saacideeye soo saarnay odagay dhaheen saa dabbaa darane, saakana waxay doonayaan inaynu saarnaa, kumaynu saaraynaa. Muuse Biixi Cabdi ha noolaado.
Dadka lacagtaa bixiyey waa hablaha dahabkoodii, waa shaqaalaha mushaharkoodii, waa reer is abaabulay oo iskood isu abaabulay.
La garab taagan xisbiga Kulmiye oo dahabkayaga iyo hantidayadaba aanu ku dhaarannay inaannu u furayno oo aanu la garab taagannahay inaannu guryahaanu xadhigga ka furno, xildhibaanadeedu nooga furaan, hiil iyo hooba aanu la garab taagnay Muuse Biixi Cabdi.
Anagu isku raacsannahay ilaa xildhibaanadayada, cuqaashayada, dhallinyaradayada, haweenkayaga inaannu nahay xusbiga Kulmiye.
Waayeelkayaga, xildhibaanadayada, xoghayahayaga, degaankayaga, nin allaale ninka meel kasta uu ku jiraba, ninku hadduu beesha beriga berberayey waxa ka go'an uu habeen iyo maalinba u guuraynayaa inuu Kulmiye cudud siiyo.
Jirta cidla kaga tegi mayno, waanu haynaynaa. Ninkii iska soo sharaxana waanu soo saaraynaa, dhaxalkiisana annagaa le, dheeftiisana annagaa leh.
Warsow heegan uguma jirno, qudhaajoy ku quuso, yaa yaabay, war yaa yaabay, qudhaajoy ku quuso.
Guri waxa weeyaan tuulooyin labada degmo Xagal iyo Laasiciille, 20na waa Berbera, 10 baanu saaka ka jaraynaa.
Beesha bariga Berbera waannu taageeraynaa, waananu soo dhowaynaynaa, waananu ku garab taagannahay.
Boorka ka jafaynaa oo hor dadka ka hor dhaqaajinaynaa, xusbigii baannu dhaqaajinaynaa. Waxaannu karaynay 28 guri, sidii xildhibaanada hore ay sheegeen. 8 waa labada degmo Xagal iyo Laasciidle, 20na waa Berbere gudaheeda. Waa fayskii hore, waa fayskii hore, intaa kuma koobna, waannu sii kordhinaynaa haddii ilaha awoodda la yidhaaho.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee beriga Berbera aanu doonayna inaannu xadhigga uga jarno shacabkayaga qiimaha iyo qaayaha leh ee sida fiican ee habsami socodka leh noo soo dhoweeyey ee u qiiraysan inay Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda maanta jirta ay doortaan ayaannu insha Allahu tacaala harkaa uga jari doonnaan.
Waxaannu leenahay taageerada aanu la barbar taagannahay ragga isha saa noogu eegayay, ku quustaannu leennahay, ku quustaannu leennahay. Waxaannu sheegaynaa inaan lacagna la siinin, taayadii inaannu bixinnay baannu sheegaynaa. Taageeradu waa mabda, waa mabda. Ninka Waddani doonaya maanta inuu ina saaraa waa nin biyo buur saaraya weeye, waa nin biyo buur saaraya weeye. Waxa weeye doonaya isagoo kursigaa baarlamanka 5 casho aan ka sii maqnayn baan doonayaa inaan fuulo kii madaxweynaha. Waa waxaan caqliga gelayn. Waar bacadka u bax, bacadka, bacadka u baxdhe, bacadka u bax. Dadka bari, dadka bari. Kursi to kursi ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Muuse Biixi Cabdi dhiiggiisu u huray, dhiiggiisu u huray.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Berbera.
27 sano kadib ayaa diyaarad rakaab ah waxa ay ka soo cagadhigatay madaarka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Habeennimadii xalay ahayd magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya waxaa ka soo cagadhigatay duulimaadkii ugu horeeyey 27 sano kadib diyaarad markaasi sidee rakaab. Waxaa Muqdisho degmooyinka ay ka kooban tahay mar qura habeennimadii xalay laga maqlay guuxa diyaarad xamuul ah oo siday shacab Soomaaliyeed. Markii diyaaraddaasi ay ka soo cagadhigtay madaarka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, shacabkii kala duwanaa iyagu markaa diyaaradda saarnaa oo warbaahinta la hadlay waxay aad u soo dhoweeyeen xilligan habeenkii ah oo weli aysan maankooda ka guuxin in Muqdisho madaarkeeda habeennimo markaasi ay ka cagadhigato diyaarad ay iyagu ay yihiin duulimaadkii ugu horeeyey, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin. Waxa ayna bogaadiyeen dowladda federaalka Soomaaliya dadaalka ay wado.
Xakiimo Xasanaa la yidhaah, Xakiimo Xasanaa la yidhaah. Waxaa Ilaahayaa ku mahadsan oo iyadoo habeena Muqdisho naga soo dejiyey. Xedaan ka imaanay Jiddan, waxaan ka imaanay xaramka. Ilaahayaana soo aruuriyey, Ilaahayaa jid na keena garoonkayna anukoo nabada.
Anoo ah Ambiya Axmed Absuge, waxaan ka cimid beytka Ilaahay. Waxaan ku faraxsanaa cawada anoo airport Muqdisho ka soo degay.
Sidoo kale duuliyihii diyaaraddan rakaabka siday oo habeennimadii xalay Muqdisho ka soo cagadhigatay waday iyo wasiirka wasaaradda duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar oo dhankooda warbaahinta la hadlayna waxa ay bogaadiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay dardargelinta mashaariicaha ka socda madaarka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxa ay aada ugu mahadceliyeen madaxda sare dowladda federaalka Soomaaliya.
Magacayga waa Axmed Maxamuud waaye, duuliyaha diyaaraddan haddeertan Juba Airways oo maanta caawa ugu horreysa Muqdisho ka soo degday. Waanu ku faraxsannahay horta hore inaa waddankii ayaan sanadyo badan in diyaaradda ka soo degi karin oo caawa ugu horreysa aan soo laabanay, oo equipment fiican oo dowladda Soomaaliya hagaajisay, aad ugu faraxsannahay.
Garoonka Aadan Cadde International Airport waa really waa international caawa. Waad arkaysiin, wuxuu furan yahay subaxi 6 ilaa iyo habeenkii 10-ka, inkastoo laga soo degi karo waqti alla waqtigii la rabo, laakiin shaqaalaha waxay available yihiin, waxay diyaar inoo yihiin oo inoo joogaan airportka ilaa iyo 10-ka habeennimo. Diyaaradda commercialka ahayd hadda waad arkaysiin intaa la-eg ay soo degtay, ayadoo 200 oo qof waddo ayay soo degtay, haddana way ka duuli doontaa airportka. Marka insha Allah tacaala hadda iyo wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa diyaaradaha kalena inay ku dayan doonaan. Garoonkana wuu inoo furan yahay. Pilotka sidaad arkaysiin aad ka maqlayseen waa international standardkii oo dhan waan la kulannay, intaana waa ka sii hagaajin doonaa hadduu Ilaahay ka raalli.
Barasaabka gobolka Saaxil iyo taliyaha ciidanka bilayska Berbera ayaa howlgal ay xalay sameeyeen ku soo qabtay doon siday qaad oo si sharciga baalmarsan u soo gashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xeebaha u dhexeeya Bulaxaar iyo Berbera. Doontan oo ay saarnaayeen afar nin oo laba ka mida ay yihiin islamarkaana u dhasheen dalka Yemen, labada kalena ay yihiin rag Soomaaliya, ayaa halkaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil iyo taliyaha ciidanka bilayska oo ka warbixiyey doontan iyo xilliga ay soo qabteen, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Alhamdulillah, sanaa salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Xalayto waqti ay ahayd 11-kii Ayaa waxaan u baxay howlgal, anigii ciidan wataa waxaan ugu baxnay Bullaxaar. Howlgalkaas alxamdulilahi rabbilcaalamiin waanu kusoo guulaysanay. Waxaanu halkaasaanu ugu tagnay 3:30 habeennimo. Waxaanu ku qabannay laba gaadhi iyo rag ilaa 30 nina ayaanu ugu tagnay. Raggaas wax tooshash la wareegaya iyo wax jiifa iyo wax fadhi ay ahaayeen. Hareerahaanu ka marray, waanu qabannay. Markaanu joognay ilaa rubucaanu joognayna waxaa timi laash baa yimi jaad sida. Laashkii waanu soo hagnay, wayse soo taagay jaadkii. Nimankii baanu nidhi ka soo roga, waa laga soo rogay, baabuurtii baa la saaray. Labadii nin ee laashka watay oo ahaa Yabaniina iyo nin Soomaaliya la socday waanu soo qabannay. Labadii gaadhi ee jaadka kootarabaaninayay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Marka hore anoo taliyaha ciidamada salaamaya, taliyaha qaybta gobolka iyo taliyaha ciidamada badda iyo isduwaha kashtanka, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Halka waxaan uga digaynaa cid kasta oo isku dayda cashuuraha dalka oo lafdhabarta dalka ah inay lusato. Xalayt hore halkan howlgal ballaadhan aanu ka samaynay, markiina loo soo sheegay doon siday jaad oo ay ku soo guulaysteen ciidamada booliisku, gacantay ku soo dhigeen laba gaadhi iyo laashkii wadayba iyo ciddii saarnaydba. Marka cid kasta oo isku dayda meel aan kastan ahayn inay wax kala degto, alaabtana bartaasaa lagu gubi doonaa, iyaduna ganaax bay mudan doontaa. Maanta taa waxaan leenahay waa digniin aannu u jeedinayno dadka ka ganacsada jaadka. Dadka kale ee dooyaha doonaya inay dadka ku tahriibiyaan ama ganacsi kale kala soo degaanna waxaan uga digay.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ardayda ka qalin jibisay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Garowe, caasimada Puntland. Mas-uuliyiintii ka qaybgalay munaasabadaas guud ahaan waxa ay bogaadiyeen ardadan ka qalin jibisay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Garowe, waxa ayna ku dhiirigeliyeen in kubacooda waxbarasho ay markaasi sii laba jibaaraan. Faahfaahinta qodobkaasoo dhammaystiran waxaa Garowe kaga soo diray wariyaha SBC Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Ilaa 150 arday ayaa ka qalin bedelatay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Tangarowe, kuwaasoo bartay culuum kala duwan oo ka koobnaa 8 kuliyadood. Waxaana xafladda qalin bedelashada kasoo qaybgalay ku-xigeenka madaxweynaha Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Mudane Abshir oo Yuusuf Ciise, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Puntland Doctor Faarax Maxamed Warsame, xubno kale oo ka tirsan golayaasha dowladda, isimada dhaqanka, waalidiin, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda magaalada Tangarowe, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, ayaa sharaxaad ka bixiyey ardayda maanta ka qalin bedelatay jaamacadda iyo sidoo kale maraaxiishii waxbarashadooda laga soo maray. Dhanka kale, Maxamed Maxamuud Ciise Awoowe, gudoomiye ku-xigeenka guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, ayaa isna kelmado munaasabada ka jeediyey.
Ardada sanadkan ka qalin jebisay Jaamacadda Bariga Afrika faraca Garoowe oo guud ahaan duruustii dhammaysatay ee sanad jaamacadeedkii 2016 2017 waxay ahaayeen 191 arday, laakiin ardada halkan qalinjibinta u fadhidaa tirada waa ka yar yihiin, taqriiban ilaa 150 ayaan filayaa inay yihiin. Sababtuna waxaa weeye sanadkan waxaa la adkeeyey shuruudihii qalinjibinta, sida ardadu ay ka warhayaan. Arday shahaadadu aysan miiska u saarayn inuu qalin jabiyo waa diidnay.
Ereygayga koowaad horta waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardayda maanta halkan ka qalinjabisay oo aqoon-yahanka cusub ee noo soo kordhay ee yidhi: "Khayrow imow, khayrow kaalay, jahliyow durug, shido iyo sharow naga fogow." Waxaan rabaa inaan idhaahdo hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaan kuliyadaha kala duwan ee laga qalinjabiyey. Hambalyadaas kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo intii dardaaran ahayd oo laydin yidhi waa la qabaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadashay Faadumo Faarax oo ka mid ahayd Waalidiintii xafladda kasoo qaybgalay.
Waxaa farxadii ah, anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta, si gaarana hooyanimada ugu hadlaya, inaan ka soo qayb galno xafladan sharafta badan oo ay ka qalin jebinayaan carruurteennii in badan soo dhabarjabay, in badan ku soo jiray waxbarashada ay maanta ka gaareen 4tii sano ay qaadanayaan jaamacadda, ayna ka qalin jebinayaan hoolkan jaamacadda.
Wasiirka waxbarashada Puntland Abshir Aw Yuusuf Ciise ayaa waxa uu qiray in farxad weyn ay u tahay wasaaraddiisa markasta oo ay arday qalin bedeshaan. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa si cad u sheegay in dowladdu aysan ballan qaadi karin shaqaalaysiinta ardayda maanta qalin bedelatay iyo kuwa kaleba awoodda aawadeed, balse laga maarmaan ay tahay ganacsatada reer Puntland ee jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa inay abuuraan fursado shaqo.
Qof waliba waxbuu beertaa u go'a. Haddaanu bahda waxbarashada nahay, waxa noo go'a dad baa noo go'a, human capital. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsan nahay ardada 150-ka iyo dheeraadka ee maanta soo.
Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo ardayda qalinjabisay maanta oo runtii intan oodada isu keentay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo kii idin anfaca. Haddii aan maanta idin idhaahdo anigoo madaxweyne ku-xigeena annagaa mas-uulka ah, been baan idiin sheegaya. Kama nihin, kamana noqon karo, sababto ay tahay dowladduna dhaqaale intaa ay ku shaqaalaysiiso ma laha.
Qaar ka mid a ardayda maanta nasiibka u yeeshay in ay soo gabagabeeyaan heerka labaad ee tacliinta sare ayaa dareenkooda uga waramay muuqaal baahiyaha SBC.
Dareenkaygu walaal waa iska macruuf weeye maantay. Dee waad garanaysaa nin muddo badan jaamacadda dhiganayay oo yool lahaa oo yoolkii maanta gaaray baan ahay.
Weliba ardayga ugu da'da yar baa ahayd.
Ugu da'yar baan ahay.
Waxaan si khaas ugu mahad celinayaa jaamacadda East Africa oo mas-uul ka ahayd in aan heerka maanta soo gaaro, iyadoona isgaarsiiso cilmigan iyada aan ka dhaxlay.
Maanta waxaan dareemayaa farxad aan la soo koobi karin.
Runtii dareenkaygu aad iyo aad buu u sarreeyaa, lamana soo koobi karo.
Aad iyo aad baan waxa weeye ugu hambalyaynaynaa dhammaan ardaydii ka qalin jebisay Jaamacadda Bariga Afrika.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey ardayda ugu sarreysa kuliyadaha maanta ka qalin bedelatay Jaamacadda Bariga Afrika, waxayna noqonayaan dufcaddii shanaad ee ka baxa faraceeda Garowe Jaamacadda Bariga Afrika. Maxamuud Soo Faysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Wafdidan ka socota xisbiga mucaaradka Wadani ayaa socdaal ay ku dardargelinayeen howlaha xisbiga Wadani ugu baxay deegaanada hawdka gobolka Togdheer, waxaana wafdidan hogaaminayay xogayaha xidhiirka gobolada Axmed Xamarji. Wafdidan ayaa deegaan kastoo ay sii maraan waxay kala kulmayeen soo dhoweyn ballaadhan iyo bulsho u hamuun qabta aragtida wafdidaasi. Mas-uuliyiintan xisbiga Wadani ka socday waxay xadhigga ka jareen afar xafiis oo xisbiga Wadani ka furtay deegaanada Balihiile iyo Labiguun. Odayaasha, haweenka iyo xildhibaanada deegaanadaasi ka soo baxay ayaa sheegay inay taageersan yihiin xisbiga Wadani, waxaana intaasi raaciyeen inay deegaanadoodu ka aradan yihiin guud ahaanba waxqabadkii dowladda.
Anigoo ku hadlaya degmada Ballihiile, xisbigii Kulmiye toddobadii sanno ee uu talada hayey sixir barar baa laga dhaxlay iyo musuq maasuq, dadku wuu ka daalay. Maanta isbeddel bay u baahan yihiin.
Wayn taageersanay, war Waddani sooma nihin, war soo Waddani ma nihin? Ha guulaysto Waddani, ha guulaysto.
Maanta waxa weeyaan wuxuu yahay Kulmiye cidinooga sheekayn mayso, waynu soo aragnay. War xisbigaa cusub ee nadiifta ee bilaa turxaanta ee bilaa kutaanta bilaa shilintaa baanu idiin wadnaa. U codeeya, fartiinna siiya, ugu hiiliya, soocaynkaa maaha.
Waa og tihiin inaan iskuul iyo xanaano oo Xamarji markuu joogay intaa la aas-aasay waxba aan laga qabanin. Iskuulkaas oo qof wax qoraa uu inagu yaraa intii hore, maantana sekatariyada ay ku wada jiraan, cidda qabsatana ay shicib tahay, laakiin dawladda aanay waxba kuu qaban.
Kulmiya haddii uu ahaa xisbi dawligayaga waxba la wadaagi kari mayno. Waar miyaynu wax la wadaagi karaynaa? Xisbiga Waddanina ha guulaysto. Codkeenna baayac la'aan baynu ku siinaa, soo maaha?
Cira waa nin wanaagsan oo caanahoo la yaqaan. Codka maanta aan siino beesha reer Laba Guud, codka maanta aan siino Ciruun baan anugu codkii siinaya.
Kulmiya wuxuu noqday wax oo reeri aynu soo ogaanay oo soo aragnay oo soo tijaabinay. Aa maanta aa u ayidaysaan ee u taageeraysaan xisbiga Waddani, waa ku mahadsantihiin.
Mana saldhig la'aan doontaan, mana dawo la'aan doontaan. Waxaanaanu idiin magacaabi doonnaa degmo.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, Muniir Axmed Cigaal, xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka Axmed Xamarji iyo wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir ayaa iyaguna iftiimiyey siday deegaanada ay mareen uga aradan yihiin waxqabadkii dowladda, waxaanay ballan qaadeen inay dhisi doonaan wadada isku xidha deegaanada hawdka gobolka Togdheer iyo gobolkaasi haddii uu xisbiga Wadani ku guulaysto doorashada madaxtooyada ee fooda inagu soo haysa.
Waa taqaanin gobolka Togdheer waddada waraabisa waa waddadan dheer ee dhuuntaa. Waxaa la ilaami baa la samaynayaa. Halka la mariyey ma taqaanin? Waxaa la mariyey Wadaamago, waxaa la mariyey Qorilugud, waxaa la geeyey Balidhiig. War magaalo isugu baxayntaa barnaamijka Kulmiyaba kuma jirto, ka Wadani bay laakiinse ku jirtaa. Ku xisaabtama, annagaa dhisayna insha Allahu mid laami ah oo halkaa ka gasha xuduudka.
Wasiirka maaliyaddu waxaad moodaaba inuu iska ciyaaraysa marka waxaasoo sixirbar iyadoo jirto. Dalku waa isku wada mid, laakiin waxaan leeyahay markaad dalka ka soo baxdid mas-uuliyaddiisa ee aad sixirbar kala dagaalantid wasaaradda maaliyad noqonaysa, laakiin wajaalaad lacag guddoonsiisid wasaaradda maaliyad ku noqon maysid. Guddiyun baa la magacaabaa. Mid kastoo kabashaad maqasheen, war miyay weli idin soo gaadhay? Miyay wax idin soo gaarsiiyeen? Tii hore abaaraha miyaad wax ka aragteen? Siyaasadda xisbiga Waddani wado ee aan u socnaa waxa weeyaan ee aad nagu aaminaysaan, Ilaahay hortiina aanan ka been sheegaynin, nooguna ducaynaysaa inuu khayr mid leh uu noqdo, waa mid dalkoo dhan wada gaari doonta.
Waddadaa inaannu dhisno noogu duceeyey insha Allah bismillaahi tacaala. Idinkana hal qodob baa idinku xidhanoo waxaa idinku xidhan inaad fartiinna madax nagaga dhigtaan. Annagiyo Kulmiye waxaan isku haysanaa dadku way noolaanayaan iyo noolaan maayaan. Annagu ha noolaadaan baannu leenahay. Sixir bararka waannu idinka jebinaynaa, sidan idinku ahaan maayo. Xoolaha waannu idiin suuqgeynaynaa, horumarkiinaannu ka shaqaynaynaa.
Nimaad ku baratay qowl la'aan, nimaad ku baratay musuq maasuq, xisbi aad ku baratay looma noqdo. Laakiin ninka kudha war hore miyaynu isu aragnay, maanta ay ka horraysay aamin, Ilaahay baan kugu aaminay baad odhanaysaa. Waxa weeye rajadeennu maanta waxa weeye inaynu ka baxno kaynu ka rajo beello, inu u baxno ka rajadiisu muuqato oo xisbiga Waddaniya.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa kulan la yeeshay ganacsatada Somaliland, waxayna kala hadleen dardargelinta hanaanka doorashooyinka Somaliland, kaalinta ay ka qaadan lahaayeen ganacsatadaasi. Maxamed Faarax Oomad ayaa Hargeysa qodobkaas oo dhammaystiran ka soo diray.
Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa kulan waxa ay xafiiskooda magaalada Hargeysa kula yeesheen ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Kulankani ayaa ahaa mid la iskula eegayey doorashada lagu wado inay Somaliland ka qabsoonto bisha Noofembar 13-keeda, waxaana ganacsatada loo soo bandhigay sidii ay uga shaqayn lahaayeen arrimaha ammaanka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo ugu horreeyo guddoomiyaha guddigaasi Cabdulqaadir Iimaan Warsame.
Kasta oo halkan maxayday inna lexejeclo ka qabtay inaanu aragno oon lexejecladana tusno, isla markaana ka wada tashanno, la yskana warhayo, oo hadday ganacsi tahay iyo hadday culummadii tahay iyo hadday dadkii caadiga ahay tahayba aynu ka warhayno geedi socodkaa aynooga hadhay halkaa biliyo inta dhowr iyo tobanka cisho.
Markaa maanta taynuu joogna filaya gebagabada iyo nuxurku ay tao laygana dambayn doonaa waxay tahay waar doorkaa ganacsatadu ku leedahay imaka sidee baa loo xoojin karaa?
Waxaanan hubnaa ama ay u dhowdahay inaan xisbiyadu ganacsatada la'aantood aanay socon karayn. Mana aha innagoo qura, waa caalamka o dhan. Siyaasiyiinta caalamka o dhan ganacsatun baa siisa, ama ha noqoto contribution yar ama ha noqoto wax weyna laga qaado. Marka kolleyba mar haddii taayirada ay ku soconayeen xisbiyadu ay yihiin ganacsata, idinka iyo cidda inaga maqan ee kale aa matalaysaan in xog rasmi ah iyo tala rasmi ah ganacsatada dhexdeeda ay ka abuuranto ah dalka ninkii qabsanayaaba ha qabsadee, nabadgelyada iyo horsocodka yaan wax la yeedhin.
Wacyigelinto keliya maa, xitaa waxaan isku daynaa qof walba in telefoonkiisa gaara wixii telefoon haysta lagala hadlo oo la yidhaahdo goobtaasaad ka codayn doontaa, ama fariin loo diro la yidhaahdo hebel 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 goobtaa tag maalinta doorashada si aad uga codayso, si waqti aanu inooga lumin.
Sida oo kalena xubno ku hadlayey magaca ganacsatada waaweyn ee Somaliland ayaa halkaasi iyaguna ka hadlay.
Annagu waxaanu nahay dadkii shacbiga ahaa, ganacsatadii. Dhibaato anagu ma rabno, waxbaa naga daadsan, beedkaasaa naga yaalla magaalada, dalka waanu aaminay, waanu xarumahayagibaa ah. Dhulka kale waanu soo marmarraa uune, xarunteeda waa halka, meesha carruurta noo taallo, meesha lacagta noo taallo, meesha waxaanu aaminay noo yaallin waa halka, waa dalka, waa magaaladan. Ma doonayno intaa in leeg in mudaharaad dhaca dooni mayno.
Mudaharad wax kala daayay, mudaharad inuu dhaco ma rabno, in muran dhaco ma rabno. Wixii aanu qaban karana waa qabanaynaa annagu, wixii aanu qaban karayno waa qabanaynaa, waa ka odayeynaynaa, waa la hadlaynaa. War ka dah haddii midi dee uu kollay garini kama wada qoslise.
Annaga dantayadu waxay ku jirtaa nabadgelyo. Ninkii taa wada aymaanu saaxiib, kaasaan walaalnay annaga. Ninkii ta kala wada baanu colnay annaga dee allu idhaahdo.
Doorashooyinoo xisbi mucaarad ahoo firfircoon oo dhacana horeynu soo aragnay oo dee waxba inagama dumin. Xisbi xaakim meeshaba haysto oo dhacana waynu soo aragnay oo waxba inoogama dumin. Dee iminkoo madaxweynihii kursiga fadhiya aana musharax ba ahayn, in wax inooga dumaan dee ma qabo anigu insha Allah, haddaan de innaga balaayo kalena haysan.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Ururka Danwadaag ayaa waxa ay buugaag akhris ah ku wareejiyeen guddiga waxbarashada degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Warbixintaasoo dhammaystiran waxaa inoo haya wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Ururka Danwadaag oo kaashanaya jaamacadda Boosaaso ayaa waxay maanta buugaag ku wareejiyeen dugsiga sare ee Cali Daawad oo ku yaala degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Waxaa ka qayb galay munaasabadaasi guddoomiyaha degmada Isku Shuban, maamulka waxbarashada degmadaasi, mas-uuliyiin ka socday gobolka Bari iyo weliba guddoomiyaha degmada Qardho iyo marti sharaf kale. Maxamed Cismaan Muuse Demdem oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Danwadaag ayaa aada ugu mahad celiyey cid walba oo ka soo shaqaysay in buugaag waxbarasho lagu wareejiyo bahda waxbarashada oo wax badan ka anfici doona buugaagta maanta lagu wareejiyey.
Waxaan ugu mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala, ugu horreyn u mahad celinayaa. Marka xigta waxaa mahaddaas kale jaamacadda Boosaaso oo ah jaamacaddii ugu horreyn buugtana soo gaarsiisay, annagoo ah golaha Danwadaag. Golaha Danwadaag, wax yar haddii aan taabto, golaha Danwadaag waa urur isugu tegay inay baahiyaha bulshada daboolaan dhan kastaba ha ahaatee. Maantay buugtan waxaan ku wareejinaynaa guddoonka degmada iyo guddoonka waxbarashada magaalada Isku Shuban. Buugtan aan ugu talagalnay Calidaawo Secondary School oo ah dugsiga sare ee Isku Shuban.
Guddoomiyaha degmada Isku Shuban Maxamuud Ismaaciil ayaa aada ugu mahad celiyey ururka Danwadaag. Waxaa kaloo uu sheegay in loo baahan yahay.
Runtii waxa weeyaan waxaan rabaa inaan sida ay uga qayb qaateen qolooyinka la yidhaahdo Danwadaag iyo qolooyin kale oo dibadaha jira librarigaas iyo deyrkiisa siday uga qayb qaateen, iyo qolada jaamacadda Boosaaso sida uga qayb qaaatay bixinta buugaagta librariga, in muxuu ahaaye shirkadaha kalena uga qayb qaataan waan ka codsanaynaa sida Golis.
Sidaa darteed waxaan u hambalyeynayaa Danwadaag sida wanaagsan iyo sida geesinimada ay noola shaqayso, sida geesinimada ay ugu dhiiratay tallaabooyinka waxbarasho ee ka socda degmada Isku Shuban, khaasatan Cali Daawad Secondary School iyo waxbarashada kaleetaba. Insha Allah maanta tallaabada koowaad baad qaadeen oo ah bogagii librariga.
Guddoomiyaha degmada Qardho Siciid Cabdi Dheere iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Mudane Axmed Cali Cabdulaahi Ciro ayaa aada ugu mahad celiyey ururka Danwadaag.
Runtii haddaa xagga Danwadaag u leexdo, guddiga Danwadaag waa guddi muddo badan soo dhisnaa, runtii wax badana isku dayaya inay qabtaan ama waddankooda u qabtaan. Isku Shuban waxay ka bilaabeen dugsi sare, waa dhammaystireen. Qarrada insha Allah haddeer waxay ka wadaan dhimirka inay wax u qabtaan, iyagana way wadaan. Xaafuun waa ka wadaan, waa waxay ku talagaleen dhammaan inta ay danaynayaan.
Buugaagtan ay bixisay jaamacadda Boosaaso University oo ay ku wareejisay Danwadaag, Danwadaag oo iyadu wax badan qabatay oo iskoolkaas dhistay, maalgelisay, haddana librariga iyo dayrka u samaysay. Maxamed Cali Daawad, Ilaahay khayr ha siiyo, iskoolka isagaa markii hore u kacay.
Si kastaba ahaatee, ururka Danwadaag ayaa ah urur u istaagay daboolidda baahiyaha bulshada. Yuusuf Maxamuud, idaacadda iyo telefishinka SBC, Boosaaso.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkii ugu dambeeyey waxa uu gunaanadu ahaa warka warbaahinta SBC. Daqiiqadaha warka uu hawada ku jiray Waxaa in la socodsiinaya anigoo ah Sharmaaka Xuseen. Aniga iyo dhammaan inta igala qayb gashay tawinta warkan waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.